Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Xiniif, ayaa sheegay in 1000 qoys ay ku dhibaataysan yihiin deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil. Cabdikariin Xiniif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, ayaa waxauu sheegay in 1000 qoys ay ku tabaalaysan yihiin deegaanka Mandheera, waxaana uu sheegay inay qoysaskan yihiin kuwa ugu tabaalaysan sanadkan. Cabdikariin Xiniif, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, waxa uu hay-adaha ka howlgala deegaanada Somaliland uu sheegay inaan keliya deganaashiyo ka haysan Somaliland, balse ay wax u qabtaan.
Barnaamijka buuggaasi xambaarsan yahay, hay-adow iyo dowladduba inna lagula shaqeeyo oo dadkeenna aynu u gurmanno, oo gurmad nolol wax taraysa aynu u gurmanno, oo kaamamkanay ku biyaha laayihiin, ku waxbarashada laayihiin, ku caafimaadka laayihiin aynu ka saarno ayaynu u baahannahay. Shalay waxaan tegey Mandheera, waxaa yaalla dad ku dhow 1000 qoys oo kadeedan, biyo ma hayaan, oo cunto ma hayaan, oo guryo ma hayaan, oo hoy ma hayaan, oo caafimaad ma hayaan. Waa jeelkay ka xigaan koonfur Mandheeradii hore ay dadkaas joogaan. Meelo badanoo caynkaasaa jira. Dadkaas waa dadka aan doonayo berri, maanta iyo berri wixii ka dambeeya, hay-adaha inaanu shaqo nimaadno, bal sidii horta cunto iyo hoy dadkaa loogu heli lahaa. MCH kuu dhisan yahay, wixii daweyna dee wasaaradda caafimaadkaanu kala hadli doonaa haddii la ka wada hadli doona insha Allah. Wixii daweyna la geynayo, nurse-ina waa u joogtaa, MCH kina waa u dhisay, daweynunbaa xagaa ka maqan. Laakiin wixii innaga shaqadeenna ahaa, ama cunto ha noqoto, qaar baa jira iminka yaallay 3 bilood oo meelo kale markii ay waxba ku waayeen iskaga soo guuray, waan ilaa iminka xataa helin haaf ama galaan hadhuudha, wax kale iska daaya aan helin. Taana dareenkeeda qaba. Ciddii doonaysa inay gacan ka geysatana way nala soo xidhiidhaysaa insha Allahu tacala sida ugu deg deg badan. Laakiin waa qolada iminka ugu liidatay aan ognahay, waa qolada Mandheero degan.
Cabdikariin Xiniif, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaxoontiga Somaliland, ayaa hadalkan wuxuu ka jeediyey munaasabad ay ku soo bandhigeen qorshaha 3da sano ee soo socda. Cali Qamaacir iyo sawirqaad sir Cabdirashiid Daafey, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.